Aragti codoon daawadayaal, maalin wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aan ku eegayno xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya mar kale khilaafkooda waa uu laba qarxay, xilli guddi waanwaan ka dhex waday labada dhinac sharuudo adag uu ku soo xiray in la joojiyo dhaqdhaqaaqyada xaaladda uga sii dari kara. Maxay tahay siriqda Axmed Madoobe uu arkay inay u dhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee fashilantay, isaguna keentay in si deg deg ah doorashadiisa uu u dedejiyo? Magaalada Kismaayo maxaa ka socda? Maxaase laga filan karaa? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Soo dhowaada. Waa maalnimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Novembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waxaa ka socda dhaqdhaqaaqii doorasho ee ugu dambeeyey. Guddiga doorashada ee uu sameeyey Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xalay warbaahinta ayay la hadleen, waxayna sheegeen inay ku jiraan qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku dhawaaqista jadwalka doorashooyinka. Tan xildhibaanada ayaa lagu hormari doonaa, kadibna tan madaxweynaha ayay soo saari doonaan, iyagoo guddigan sheegay in xuquuq dastuuri ay u leeyihiin in ay doorashooyinkan qabsadaan. Haddaba daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxaa taagnayd hadalhayn ku saabsan in guddiyadii ka yimid dalka Kenya ee Soomaalida Waqooyi Bari Kenya siyaasiyiintooda ahaa ee la kulmay dhinaca Villa Soomaaliya iyo dhinaca Villa Kismaayo inay ku qanciyeen dhinacyadan in la joojiyo wax kasta oo xanaf keeni kara. Wararka qaar waxay lahaayeen Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe culays badan ayaa la saaray, doorashada inuu joojiyo ayaa lagu amray. Laakiin warar warbaahinta Xidigaha Tube ay heshay waxaa goor sii horeysay aan idinkugu sheegnay in Madaxweyne Axmed Madoobe haddii doorashada dib loo dhigayo uu ku xiray hal sharuud oo adag, taasi oo la xiriirta dhaqdhaqaaqa baarlamaanka Soomaaliya ee meelmarinta xeerarka doorashooyinka iyo dhisidda guddiga doorashooyinka. 2 maalmood ayaa akhrin la mariyey. Maalinka saddexaad oo shalay ahaydna kulanka wadajirka ah ee baarlamaanka labadiisa aqal waa tii lagu go'aamiyey in ansax ay tahay dhisidda guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha. Tani oo ay aada uga caroodeen saamileyda siyaasadeed, maamulka Puntland, maamulka Jubbaland, maamulka SSC Khaatumo. Haddaba Axmed Madoobe siriqda loo dhigay marka waxay ahayd, waxaa la doonayey, sida uu isagu aaminsan yahay, in doorashadana laga joojiyo, guddiga doorashadana ay meel mariyaan baarlamaanka, kadibna la yidhaahdo guddiga doorashada aad samaysay, Axmed Madoobe, wax ka jira ma laha, guddiga doorashada ee madaxweynaha hoostegaya ayaana doorashada qabanaya. Taasi oo iyaduna ah mid Axmed Madoobe aad uu uga fagaareeyey. Sidaa daraaddeed, maadaama Villa Soomaaliya ay ka baxday qodobkaas inay ilaaliso oo baarlamaanka uu joojiyo kadoodidda xeerarka iyo ururada axsaabta iyo shuruucdooda iyo dhisidda guddiga doorashooyinka, isaguna doorashooyinkiisii ayuu dib u ambaqaaday. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu isku diyaarinayaa in la doorto ugu dambeyn dhammaadka bishan 2024-ka November, iyadoo la leeyahay Madaxweyne Axmed Madoobe waa uu ka quustay wadahadal iyo waanwaan dambe oo la kala dhex dhigo isaga iyo Villa Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in musharaxiin badan oo ku sugan magaalada Kismaayo iyaguna ay ka fekerayaan tallaabada xigta ay qaadi doonaan, iyagoo horay ugu hanjabay in doorasho tan Axmed Madoobe uu qabsanayo mid la mid ah ay magaalada Kismaayo ku qabsanayaan. Cabsida taagan waxay tahay in xaaladdu ay isku bedesho gacan military, islamarkaana ciidankii furmaha ka soo baxay ee la sheegay in Kismaayo ay kusoo wajahan yihiin iyaguna ay magaalada ka bilaabaan waxyaabo ka dhana fashilinta doorashada Madaxweyne Axmed Madoobe maamulkiisa uu diyaarinayo. Daawadayaal, dhinaca Villa Soomaaliya dhaqdhaqaaq ayay wadaan, shirar kala duwan ayaa si joogta uga dhacaya Villa Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka qaybgalayaan siyaasiyiin reer Jubbaland ah, odayaal dhaqan oo reer Jubbaland ah, ganacsato reer Jubbaland ah oo dhammaantood kasoo horjeeda Axmed Madoobe, islamarkaana tilmaamaya in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu yahay musiibo ku habsatay maamulka Jubbaland oo ay tahay in laga kiciyo. Magaalada Kismaayo ma tegi karaan siyaasiyiinta qaar, ma tegi karaan mas-uuliyiinta qaar ee dowladda xilalka ka haya oo ra-iisul wasaaraha uu ugu horeeyo, ma tegi karaan odayaasha dhaqan ee Axmed Madoobe ku kacsan, ma tegi karaan musharaxiinta madaxweyne ee Villa Soomaaliya laga orinayo inay wadato. Sidaa daraaddeed magaalada hadda dadka jooga ee musharaxiinta ah intooda badan waxaa laysku raacay inay yihiin kuwo aan u janjeerin dhinaca Villa Soomaaliya, laakiin ah musharaxiin si iskooda isku wada.
Oo doonaya inay xaniyahooda fuulaan oo ay Axmed Madoobe la baratamaan, laakiin cid si gaar ahaaneed u dhaqaaleynaysa aysan jirin. Haddaba Axmed Madoobe cadaadiskii Kenya uga imaanayay inuu meesha kasii baxaya ayaad moodaa, iyadoo guddigan doorashada la filayo saacad kasta inay ku dhawaaqaan jadwalka doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Madaxweyne Axmed Madoobe uu u diyaargaroobay haddii xaaladda ay mid dagaal isku beddesho in uu iska dhiciyo Villa Soomaaliya, isagoona si cad u diiday in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ciidan aada u tiro badan diyaarsaday uu kasoo dego garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Xaaladda faraha ayay ka baxday. Madaxweyne Axmed Madoobena ma muuqato waddo kale oo xilligan looga badbaadin karo in uu doorasho qabsado. Villa Soomaaliya meel kasta ayay u martay, Kenyay u martay, Imaaraadka ayay u martay Axmed Madoobe in doorashadan laga joojiyo. Beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay xafiiskooda Soomaaliya ee UNSOM ayaa loo maray. Axmed Madoobe gebi ahaanba dhinacyadaasi waa uu soo diiday. Ergooyinkii ka yimid Kenyana waxyaabaha ay ku baaqeen waxaa ka mid ah in Axmed Madoobe doorashada uu dib u dhigo, dowladda Soomaaliyana ay dib u dhigto ka doodista sharciyada xeerarka ururada iyo weliba axsaabta iyo guddiga doorashooyinka. Laakiin baarlamaanka Soomaaliya inay dhammeeyeen ayaa muuqata. Arrintanna waxay aada uga caraysiisay saamileyda siyaasadeed oo si adag uga wada hadlay. Waxaad arkayseen shalay in arrintan ay ka hadleen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan qaran oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ahna ergeyga madaxweynaha ee arrimaha bini-aadanimada u qaabilsan, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dhinacyada ka hadlay ee ka mid ah oo Axmed Madoobena dabcan waxa uu diidan yahay iyaguna diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibulmalaayiin, oo isaguna ah xildhibaan daa'in inta nolosha uu nool yahay xildhibaan sii ahaan doona, oo isaguna war-saxaafadeed uu soo qoray sidan ku yidhi: Tallaabada uu maanta qaaday guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ansixinta sharci darrada ah ee xeerarka lagu sheegay dhisidda guddiga doorashooyinka iyo soohodimaha waxa ay sii fogeynaysaa xal u helidda tabashooyinka ay qabaan dowlad goboleedyada ka maqan madasha wadatashiga qaran, madaxdii hore iyo siyaasiyiinta dalka. Isumilanka labada hay-adood ee fulinta iyo sharci dejinta waxa ay sii kala qaybisay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo aqlabiyadda xildhibaanada heer federaal ee maanta Jubbaland iyo Puntland ay si cad uga soo horjeesteen meelmarinta sharcigan iyo guddiyan sharciyan iyo guddiyan aan loo dhammayn, taasi oo muujinaysa in xitaa golihii baarlamaanka la kala qaybiyey. Haddaba annaga oo tix raacayna waaqica siyaasadeed ee dalka iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara sharciyo, guddiyo iyo hanaan doorasho oo aan heshiis lagu ahayn, waxaan caddaynaynaa inaan aqoonsanayn hindisayaashaas iyo guddiyada lagu dhisayba, oo ay hubaal tahay in aan lagu salayn maslaxadda guud ee qaranka Soomaaliyeed iyo duruufaha siyaasadeed ee ka jira dalka. Nidaamka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay qaadeen jiho khilaafsan dastuurkii lagu doortay iyo shuruucdii loo dhaariyey. Sidaa awgeed waxa ay qaadayaan mas-uuliyadda taariikhiga ah ee cawaaqibka ka dhalanaya qorshayaashooda guracan ee kala qaybinta shacabka Soomaaliyeed. Guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan xusuusinaynaa muhiimadda ay leedahay inay joojiyaan ka qayb qaadashada iskudayga hirgelinta hindisayaasha ku salaysan danaha gaarka ah ee wiiqaya dowladnimada iyo dib u kabashada dalka, doorka hogaamineedna ay ka qaataan ilaalinta iyo midnimada dowladnimada dalka, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadka kale ee arrintan ka hadlay waxaa ka mid ah, daawadayaal, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasan Cali Khayre ayaa qoraal uu soo qoray isaguna waxa uu uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo Villa Soomaaliya sida ay ugu tumanayaan madaxda ku sugan dastuurka. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda dalka horey uga dignay halista iyo hubanti la-aanta siyaasadeed ee ku gadaaman jidka qardajeexa ah ee uu dalka ku wado Madaxweyne Xasan Sheekh, oo laalay dastuurkii qaranka, wiiqayna midnimadii dalka iyo wadajirkii ummadda. Waxa ayaan darro ah in madaxweynaha oo dalka ku sii wada dariiqii Khatarta badnaa ee aan uga dignay uu maanta si sharci darro ah u meelmariyey xeerarka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, isagoo isticmaalaya guddoonka baarlamaanka. Tallaabadan waxa ay sii kala dhantaalaysaa midnimada ummadda, waxayna dalka u horseedaysaa khilaaf hor leh iyo xasilooni la'aan siyaasadeed. Soomaaliya horey ugama shaqayn mana ka shaqayn doono guddi iyo shuruuc doorasho oo aan heshiis lagu ahayn. Khibrad nagu filan ayaanan u leenahay natiijada iyo cawaaqibka khilaafka iyo damaca guracan ee ku dhisan dana gaar ah. Haddaba waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoonka baarlamaanka ugu baaqayaa in aanay iska indhatirin xaqiiqda hortaala dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeedna aanay waqti uga lumin guddi iyo shuruuc doorasho oo aan marnaba laga aqbali doonin, deg degna loo furo madal qaran oo looga heshiiyo doorashooyinka dalka, taas oo ay qayb ka yihiin Puntland iyo Jubbaland iyo saamileyda kale ee siyaasadda, si dalka iyo dadka Soomaaliyeed looga samata bixiyo jahwareerka iyo hubanti la'aanta siyaasadeed, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Xasan Cali Khayre. Haddaba daawadayaal, saamileyda siyaasadeed waad arkaysaan: Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xildhibaano badan oo mucaarada oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira oo iyagu sheegaya waxa shalay baarlamaanka Soomaaliya ka dhacay inay tahay arrin ihaano ku ah qaranka Soomaaliyeed, nidaamka dowladnimadana uu ku dhaawacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Jubbaland isla xalayba tallaabadii waa ay qaaday oo doorashooyin ayuu aaday Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo gebi ahaanba meesha ay ka baxeen hadalhayntii ku saabsaneed doorashadiisa la joojiyey iyo doorasho qof iyo cod ah waxaan ahayn kama dhici karto guud ahaanba dalka. Beesha caalamka oo mar kasto xaaladahan soo faragelin karay marka ay madaxda Soomaalidu ay haba yaraatee isfahmi waayaan ayaa ka gaabsatay guud ahaanba xaaladan, iyadoo ay muuqato in midi midi ku taag xaaladda dalka ay ku socoto. Haddaba daawadayaal, magaalada Kismaayo doorashooyinka haddii ay ka dhacaan, waxaa micnaheedu ay tahay in haddii xitaa doorasho qof iyo cod ah la dhaho dalku ay ka dhacaysaa, ay noqonayso qayb ka mida dalkana in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, qaybta kalena aysan doorasho qof iyo cod ka dhicin oo doorasho dadban la aado. Gaar ahaan Puntland horey ayay doorashooyinkooda u qabsan jireen, halka Jubbaland ay doorashadeeda qabsanayso. Waxaana laga cabsi qabaa maamulo kale oo hadda uu isku halaynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay usoo weecdaan dhinaca iyo weliba maamulka Jubbaland wadada uu maray. Xaaladdu way cakiran tahay, saacad walbana xaaladda waa ay kasii dari kartaa. Haddii xaaladdu ay noqoto mid militarina, cabsida ugu weyn ee ka taagan Kismaayo waxay tahay in halkaasi ay isku fara saaraan wiilal Soomaaliyeed oo u dhaartay in dalkooda iyo dadkooda ay difaacayaan, cadowgana ay la dagaalami doonaan, kuwaasi oo iyagu cadow isku noqonaya, cadowtinimadaas loo dhex abuurayana ay noqon karto arrimo siyaasadeed oo keliya. Wixii kusoo kordha macluumaadka dhaqdhaqaaqa magaalada Kismaayo ka socda ee doorashooyinka iyo Villa Soomaaliya wax ka socdaba, muuqaaladeena dambe ee Xidigaha Tube ayaad nagala socon doontaan. Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad noogu reebi kartaa. Mahadsanidin.